Allah u naxariistay, xalay waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Doctor Xaawo Cabdi oo geyiga Soomaalidu degtay ahayd dhakhtarad aada looga yaqaano. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyay wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ku geeriyooday Doctor Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd dhakhaatiirta waaweyn ee Soomaaliya, kadib xanuun la sheegay inuu xalay kusoo booday. Doctor Xaawo Cabdi ayaa muddo badan kasoo shaqeynaysay arrimaha caafimaadka Soomaaliya, gaar ahaan xilliyo adag oo dalka Soomaaliya ay ka jireen xaalado adag oo aanan fududeyn in la shaqeeyo. Dad badan ayaa ka tacsiiyey geerida Doctor Xaawo Cabdi, waxaana ka mid ah siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Doctor Xaawo Cabdi ayaa waxa ay xarumo caafimaad oo kala duwan waxa ay ku leedahay gobolada dalka Soomaaliya, waxaana qaarkood ka howlgala caruur ay dhashay.